Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Puntland ayaa tilmaamay inaysan jirin wax kaalmaha oo ka soo gaaray beesha caalamka iyo dowladda federaalka si loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab oo deegaano ka tirsan maamulkiisa gacanta ku haya.
Annagu haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada Galmudug, runtii taakulaynta ciidamada kaleeto dowlad goboleedyada kale ama dowladda dhexe Soomaaliya ay helaan ama ay ka helaan beesha caalamka ama meelo kale ay ka helaan ma helno. Isku tashi annaga dhexdeena ah iyo tabantaabo annaga dhexdeena ah oo dadka anaga iyo dadweynaha annaga runtii iyo awooddanada aan ku tashanayna ayaan cadowgaas Al-Shabaab iyo deegaanka guud ahaanba aan ku difaacnaa.